Dhammaantiin saaxiib, aad baa idiin salaamay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo iibsado gas fee-ga markaad isticmaalaysid applicationka Waafi. Saad la socotaa masaaxiib, applicationka Waafi waxay kusoo siyaadiyeen crypto wallet, taasoo aad ka iibsan kartid noocyada kala duwan ee cryptocurrency. Haddii saaxiib aad wallet isticmaalaysid oo aragtid walletka inaad lacag ka dirtid, markasta waxaa qasab ah inaad gas fee bixisid. Gas fee-ga intaada bixin waxaa kasii horeysa gas fee-ga laftigiisa in aad iibsatid. Tusaale kale, Waafi baa lacag ka dirsanaysaa crypto walletkeeda, waxaa tagaa Binance ama on-chain exchange kala duwan aad geysid. Waxaa qasaba saaxiib Waafiga inuu kugu jirto gas fee, sida mataqaanaa PMP oo kale, oo ah transactionka markuu dhacayo khidmadda la qaado. Khidmadan saaxiib yaal gas fee-ga lagu bixiya kala duwan. Marka muuqaalkeena saaxiib yaal maanta intaas ku baran doonaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Muuqaalka maanta wuxuu idinkaga imaanaya saaxiib yaal magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasaan idinka soo salaamaya. Maalmahan saaxiib yaal aan joogi doona bandhigii buugga aan ku qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa bandhig inaa already qabtay markaa muuqaalka daawanaysaan. Teamka editingka bay ku xiran tahay. Stepka ugu horreeya saaxiib yaal aad sameynaysa waxa weeye applicationka Waafi baa soo furanaysaa. Halkaasi ku qoranta mataqaana crypto baa tegaysaa. Marka walletkaaga baa mataqaana kuu soo baxayo. Casharo badan baa ka sameynay. Saa ujeeda hadda balance 21 waa ku jiro. Marka la socda insha Allah, markaan iibsado lacag cusub baa mataqaana iisoo dhici doonta. Waxaan ku sameyn doonaa saaxiib yaal BNB. Haddii aad rabto inaad hadda tusaale kale 21dan rabo inaan ku diro Binance, kuma diri karo ilaa lacag igu jirto BNB gaas aan transaction fee aan u bixin doono oo Binance Smart Chain. Hadda 11 baa ku jira xisaabta, insha Allah la socda. Somaartan 0.0 weeye. Dollar ahaanna wuxuu dhigmitaa totalka meesha oo jirta $11. Marka waa sii siyaadinayaa mataqaana inaad sii gataan rabo. So marka stepka u horeeya aad sameynaysa waxaa weeye intaad lacag ka dirto sababtoo inaad soo gadat BNB gan oo gas fee ahaan oo khidmadda macnaha aad lagu bixin doono blockchainka lagu support gareynayo. So marka buy baa leedahay stepka u horeeya. Marka buy dhahdid, intaa dhan waa iibsan karaa. Ka u baahan waa kaa ugu dambeeya mataqaana PNB oo gas fee ahaan saaxiib yaal aan ku bixin doono. Click baa ku siinaysaa. Marka click siisa wuxuu ku siinaya mataqaanaa yaraan sarifyaasha oo kala duwan. Takman baa ninka horeeya la dhahaa, laba star baa haystaa, jiidana ku xigo. So marka qofka rabtid baa ka iibsanaysa. Adiga sarifka waa fiirinaysa. Sarifka xitaa waa la controlaa, qolyaha Waafibanka aad bay u controlaa. So marka wax qofku iska samaysan kara ma ahan. Kaa horeeya marka aniga mataqaana baan ka samaysanaa $760 baa ugu jirto, laakiin aniga lacag yar aad u raban baa rabaa. So marka mataqaana limitka waa 0.01 ilaa mataqaana 3 BNB baa la gadan karaa. Aad baa limitka loo xadiday si foosu qofku ku baalkabin. Available 2,2.19 baa ku jira. So marka buy baa leeyahay. Marka buy dhehda, labada option baa kuweydiinaya: mise Sahal baa ku bixinaysaa walletkaaga mise bank? Marka adiga ka rabta marka aniga hadda Sahalka sii horeeyay, Sahalka doon. Marka adiga Zaad, EVC, whatever buu kugu noqon karaa. Halka marka saa ujeeda mataqaanaa 760 baa weye baa ugu jirta dollar ahaan, intaasaa laga iibsan karaa. So marka aniga halkan amount ayaa gelinaysaa. Amountigan la soco saaxiibayaal, waa PNB ahaan baa lacagta u qorta, dollar ahaan uma qorto, laakiin gadaal buu kaga sheegay. Marka 0.01 baa aniga leeyahay, 0.01 PNB weeye, waa adoo $7 wax ku dhow meelahaas. Halkan waxaa gelinaysaa pinka mataqaana Waafiga, dabcan ma arki karta adiga. Then waxaa leeyahay next baa leeyahay. Markaan next dhaho, halkaan misfaxni ugu sharxi doonaa from iyo to uu sheegay, order numberkii uu sheegaya, amountka aan gadan waa $7.6. Not gas fee ahaan waxaa u bixinaya gas fee xitaa waa bixinaya maadaama 0.06, $7.65 weeye. Confirm baa marka leedahay. Marka confirm dhexdeed mataqaanaa saa ujeeda waa transactionkaada successful weeye. Meesha marka hore waxay ugu jirtaa ujeedaa ma 21 way isbedeli doontaa, wax yar bay qaadanaysaa. Markii wax yar qaadatan mataqaanaa waxaa arki doonaa insha Allah inay saaxiibayaal ee noo soo dhacdo oo lacagtaasi saa ujeedaa masaaxiba waa iibsa. Hadda waxaa ku jira 11.78 baa ku jirto. Markii update ka dhaco waa arki doonaa insha Allah 11kaas BNB ga igu jiray smart mataqaanaa Binance Smart Chain-ka way sii siyaadaysaa, way sii badanaysaa. Halkaasaa marka waxaan ka arki doonaa isbedelka ama mataqaanaa. Markastana transaction waxaa ka fiirin kartaa, asaa ku dhufanaysaa. Hadda kii ugu dambeeyay aan kaas weeye, laakiin kii hadda aan mid kasii horeeyay weeye. Soo marka waa arki doonaa kana cusub halkaasna uu kusoo siyaaya saaxiibayaal. Waa ujeedaa saaxiiba, 21ka hadda waxay noqotay saa ujeedaanba 27, meesha 11ka eena 17 ba haddii ku jirto. Transaction u waa kana 7.6 buu ahaa. Marka saaxiibayaal, hadda waxaa samayn karaa lacag waa ka dirsan karaa BNB ga. Tusaale kale USDT meesha ay ugu jirto baa rabaa inaan Binance u diro kale. Hadda waa dirsan kartaa, gas fee-gaas unbaa iska bixinaysaa. Send baa leedahay. Marka send dhan mataqaana coinka aad rabtid inaad dirtid baad diraysaa, kaas oo reeyaa dooranaysa, addresska halkaan aad gelinaysaa. Tusaale kale Binance USD daada oo BNB ah, amount aad gelinaysaa, remarks ku qoraysaa. Transactionka marka lacagtan buu ka goosanayaa, gas fee ahaan bay u qaataan. Waa intaa keliya saaxiibba qaabka loo gato gas fee, qaab walletkaaga crypto mataqaanaa Waafi lacagta looga jiro. Muuqaalo badan baa ka sameeyey Waafi Geelo Bashir ku qor cryptaha gaar ahaan, casharo badan baa kusoo baxay aan ka sameyno oo Binance aan kasoo dirno, xitaa wallets baan ku diraynaa, exchange-yada caadiga baa saaxiib yaal ayaan baa ku diraynaa. Wixii su'aala saaxiib yaal ka qabtay insha Allah halkan nagala soo xiriir. Marka saaxiib yaal application Waafi mataqaanaa qaybta supportiga waa la xiriiri kartaa, wixii caqabad kala soo kulma tiimkooda insha Allah ku caawinayo. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.